Ku soo dhowaada Amar Palace Hotel.
Soo dhowow Iro TV. Halkan waxaad ka helaysaa xayeysiin tayo leh. Nala soo xiriir.
Thank you for coming. Your son and daughter is in good hands here. Our work focuses on healing, not punishment. We help young people understand what they are struggling with, build emotional strength, and reconnect with their families. He is being supported by counselors, therapists, and mentors who understand our culture, our challenges, and our hopes. You deserve a future you can be proud of. Rauda Rehabilitation Center offers guidance, therapy, and a safe place to grow. Get in touch and take the first step today. Call us now 072 1902 702 and 07415 51777. Available 24/7 for emergencies. Visit our center, Nadir Integrated Academy, Fairview Road, Pangani, Nairobi, Kenya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idankiiba meelaad joogtaan, waa mar kale Iro TV iyo barnaamijyada tirtirsiinta gubaabada iyo ka digista xaluusinta loo maleegayo ummadda Arliya. Barnaamijkan waxaan noogu magac darnay Sohdimaha Saancadaalaha Yaa Ka Faa'iiday. Waa barnaamij qara weyn oo aan isbarbar dhigi doono beelaha oodwadaagta ah ee Ciise, Gadabursi iyo Isaaq. Saancadaalaha 1884-kii markuu imanayay Africa, Asia iyo Koonfurta America, bulshooyinku maysan lahayn sohdimo iyo made ama ma jirin khariirad qeexaysa qabiilka ama qowmiyadda meesha uu degan yahay. Laakiin waxaa jiray ummad waliba qaab ay isu agaasinto iyo xayndaab ay og tahay halka ay ku egyihiin, hadday noqoto xerboogtidooda, ragga abbaanduulayaasha ah, fardafuulka, geesiyaasha ama halyeeyada. Nin walba waa uu yaqaanay geedka ugu shisheeya ee aysan ahayn inuusu ka tallaabo. Laakiin sancadaalaha oo runtii lugaha ku wata dadkii soo uu gumeeyey ee isaga marka dambe u khidmeynayay, waxa uu bulshooyinkan kusoo biiriyey in dadka la kala qoqobo oo aragtida iyo cuudka iyo calafka iyo hadafkaba uu noqdo mid iyaga laga dhul sugo. Waxaad maqashaan maanta madaxda Afrikaanka oo ku doodaysa sohdimaha uu gumaystuhu dhigay waa lama taabtaan, sababtoo ah isagaa sameeyey, isagaana sidaan ugu talagalay, taladuna isagay ka go'daa. Waa aragti gumaystaha uu kaga tolay maskaxda facba fac kuwa imanaya ee inta badanna aada moodid inay u khidmeeyaan nidaamkii gumaystaha oo dadban. Barnaamijkeenaasi isbarbardhigga ayaan ku wadi doonaa. Caawa waxaan ku bilaabi doonaa qayb kooban oo aan rabo inaan kusoo qaato bulshada Gadabursi. Bulshada Gadabursi oo saan sheegnay 84-kii ka mid ahayd qalintuurkii gumaystaha uu dhulkooga ku kala qaybiyey, isagoona u kala eegaynin wakhtiga iyo waayaha iman doona. Gadabursi waxaa soo maray waayo aada u adag. Waa 141 sano ayaa maanta kasoo wareegatay xilligii gacmahooga laga maroojiyey hormuudnimadii, jarabaxsanaantii, ka baaraandegiddii, jaangoyntii siyaasadeed iyo inay qayb ka noqdaan kuwa goor walba wax laga weydiiya aayaha ummadooda. 141 sano waxaa dhalan kara bulsho aada u tiro badan oo qaarkood ay ku xanaqaadeen iyagoo ogaa xididadii iyo xinjiradii daadanayay, qaarna ay ku indhabiriqsadeen meel gabaahira, halka kuwa maanta ugu dambeeya ay arkeen iyagoona gacmaha waxba ugu jirin. Ummadda Gadabursi waxaa ku dhacay jahwareer siyaasadeed, qasaawo salal, qoqob aada u facweyn iyo iyadoo loola dhaqmay sida qaab dowlad oo kale. Xerbeegtidoodii oo la kala dhantaalay, ugaasyadoodii oo la kala qaybiyey, hormuudkoodii oo qaarna la eryaday, qaarna xarig loo qoolay, iyo aayatiinkoodii oo sun iyo waabayeynta lagu qooshay tan iyo maalinka maanta aan dhammayno. Saddex waaxood ayaan barnaamijkaygaan ku daafuri doonaa, walow aan reer walbana saddexdan aan ka hadli doono. Kow, aqoon-yahan damiin ah ayaan ka hadli doonaa maanta. Aqoontu waxay qofka ka saartaa mugdiga, waxay ku furtaa dalsan qurux badan, hididiilo, nayaayiro ayay qofka ku beertaa. Qofku wuxuu arkaa dunida waxa ka socda, wuxuu la jaal noqdaa dad jarabaxsan oo wax noqday oo karti iyo hadaf leh ayaa aqoontu dadka ku dartaa. Aqoontu waxay dadka bartaa quruxda iyo wada noolaashaha iyo sida dadku ay oga dheefsadaan Hadba cimilada iyo qaabka siyaasadeed iyo isbedelada sida looga dheefsado, looga soo dhex saaro nolol qiimo iyo qaayo ku fadhida una qalanto bulshadaasi. Laakiin aqoontan damiin aan ugu magac daray aqoon-yahan damiin ah, damiinnimadii uu islahaa waad ka soo baxday, waad ka soo gudubtay, waxbaad ku noqon doontaa, ayuu dib ugu soo noqday. Haddii maanta aqoon-yahanka Gadabursi ma wada eedeynayo, ma wada dhaliilayo, laakiin dadka wanaagsan marka ay badan yihiin xumaantaa yaraata, horumarkana wuu biiraa. Laakiin dadka xun markay badan yihiin, meeshaasi waxay noqotaa meel dadku hawtulhamag yihiin, oon cidna cid dhegaysanin, oon tala la isweydiinin, oo ninba ninka kale uu kabta kaga taagan yahay ama laysku sii daynayo qodaxda. Aqoon-yahanka damiinka ah waa kan garan la hareerihiisa waxa ka socda, waa kan qiyaasila Geeska Afrika isbedelada ka socda, waa kan aana indhihiisu aysan marnaba arkaynin asaagii sida ay u tallawsanayaan, u fakarayaan, wax u xeerinayaan, u burburinayaan bulshadiisa. Aqoon buu bartay, jaamacadaha waaweyn ee caalamka wax kusoo bartay, falsafadaha iyo isbedeladuu garanayaa, laakiin ma awoodo inuu dadkiisa u sheega waxa jira, waxa uu ku dhaamo, aqoonta uu leeyahay, meesha ummaddan loo rari karo. Kaasi waa aqoon-yahan damiin ah. Intaa waxaa usii dheer inuu u khidmeeyo oo qabaan u noqdo midaan waxba xeerin, waxba aysan xaaraan ka ahayn, siduu doono u hadla, markuu doono gabya, markuu doono dadkiisa taariikhdooda baabi'iya, markuu doono dhulkiisana dad kale u hibeeyo. Ayuu aqoon-yahanka damiinka ah ayuu qabaan u yahay, wuu hoos fadhiyaa, wuu ka aqoon badan yahay, wuu ka karti badan yahay, wuu ka dalmarsan yahay, laakiin kalsooni iyo dadnimo iyo inuu wax qabsado waxaa u diidayo damiinnimadan ku dhex dilaacday ee ku dhex qaraxday. Kaasi waa aqoon-yahan damiin ah. Waxaa jira siyaasi fahamka naafa ka ah. Yacni naafada haddii ay gacantaan ku go'do ama gacantaad naafo ka noqoto, ta kalaad ku qaadi. Lugta waxyaa hadday wax kaa soo gaaraan si unbaad isu maareen, laakiin garaadka iyo garashada iyo caqliga iyo fahamka iyo kasmada, intaas oo waaxood oo kala duwan oo maanka uu maamulo, markaad naafo ka tahay waxaad noqonaysaa yacni qof inuu sii socdo iyo inuu soo socdo aan la garanayn. Waana tan maanta taagan. Siyaasiga garaadka iyo maskaxda naafada ka ah wuxuu mar walba uu falkiyaa aragtiyo been iyo mala awaal ku dhisan oo ah reer hebel baa waxba noo ogolayn, reer hebel baan shalay wax isku darsannay, reer hebel baa doonaya inay wixii qaataan, markaa anigu maadaamaan siyaasigiina ahay waxba la idiinma hayo, wax idin soo socdana ma jiro. Rag badan oo siyaasiyiin sheeganayo ood hebel iyo hebel u garanaysaan ayaa aragtidaasi ah goor walba kasoo burqataa. Markuu darka joogo ee uu duurduuranayo ee uu labada qowlal dufanka kasii daynayo, kama hadla aragtidaasi. Maalin alaala maalinta la soo eriyo, maalin alaala maalinta maaragtay inta la muudsado sidii macaanka bannaanka loo soo tuuro, ayuu dadkiisa wuxuu kula soo dhacaa tollo ayay iyo waa waray, waxba nolooma ogolay, intii hadda aan soo sheegay. Aqoon-yahankaasi garashada naafada ka ah ma karo inuu ka baxo xayndaabkani ay dadka iyo reeraha samaysteen. Ma awoodo intuu bannaanka u baxo inuu jeedaaliyo ama uu dib u eego raadkiisii foosha xumaa. Aqoon-yahanka naafada maskaxda ka ah marna ma awoodo inuu dadkiisa soo hor fadhiisto uu yidhaahdo war siyaasi iyo oday iyo dhalinyaro iyo haween, war maxaa inoo dan ah, war meesha waan ku hungownay, war daraad baan ku jabnay, war maanta waxba ma yaallaan, ma xaggeynu dadkeenna u rarnaa? Ma awoodo. Siyaasigan maskaxda naafada ka ah waa kan maalin walba dadkiisa dhinac u qumiya ee maalinba xisbi dadkiisa ay dad kale leeyihiin ku fura. Waa kan marka uu Hargeysa ama meeshii la doonaba oo uu maamul ka jira ay joogaan, waa rabaayad, waa nin aanan meelna xoqanayn, waa nin aan tala keen ahayn, waa nin aan tala aqbal ahayn, waa nin aan teelo lahayn, waa nin aan ka digiga xunaynin dibindaabiyada dadkiisa loo qowlayo. Siyaasigan maskaxda naafada ka ah yaa baritaara, yaa bakhti afuufa, yaa ka dhiga inuu yahay weli taaj loo saaray? Waa bulshada ku xeeran, bulshada uu maalintii ay yaraayeen ilaa intay kobcayeen ilaa intay ka weynaanayeen uu beenta iyo.
Brobagandada iyo waxbaan noo soo wadaa iyo maanta anagoo reer hebela aad kursiga fadhino naloo socdaa ama annagaa wasiirkii reer hebela ama annagaa kana ayuu ku akrinaya. Dad markaa hiil iyo habarba u jabay oo aanan waxba xisaabtami karin oo qadiyadda jirta ama maamulka iyo nidaamka wuxuu doono ahaadee looga dhaadhiciyay inay reer leeyihiin ayaa horta ah dadka buuleeya siyaasigaasi maskaxda naafada ka ah. Marka ay sida hadaayaan sheegay, marka ay meeshaa ka soo baxaan, xilku ka dhammaado, xilka laga eriyo, meeshii ay ahayd in wax la isweydiiyo, in nabraha ninkan oogadiisa ka muuqda la dhayo, warmahan ka lekaysan in laga saaro meeshii ahayd, waa lagu sii lekeeyaa, waa lagu sii xajiyaa, waa lagu sii geejiyaa. Siyaasiga garaadka iyo maskaxda naafada ka ah wuxuu ku nool yahay saddex afarta qaybood oo bulshada Gadabursi ay degan yihiin. Mid mid u tallaabi kara, tala weydiin kara, taleefon u diri kara, la haasaawi kara, dhacdooyinka jira wax ka weydiin karana ma leh. Kaasina waa siyaasiga garaadka iyo maskaxda naafada ka ah. Waxaa kuu soo haray ganacsade dilaal ah, ganacsade dilaal ah oo aan damqanaynin, oo aan digigaxoonaynin, oo daranya la nool ah, daranya la nool. Waa dilaal, ganacsade dilaal ah oo aan kobcin, oo aan karti wax ku soo biirin, oo aan waxba curinin, oo aanan soo saarin bulsho. Wuxuu ku xiran yahay dad kale, waa duud xamaal. Dadkaasuu u khidmeeyaa, isaguna waxa uu khidmadaasi iyo xamaalkaasi uu dadka kale habeenii maalin ula taagayo uu ka gooyaa maatada iyo maxasta iyo masaakiinta, yacni dibindaabyada iyo daranyada la nool. Dilaalkani, ganacsadahan dilaalka ah, waxa uu dilaal yahay muddo dhowr iyo 30 gu, ma aflaxo, ma guulaysto, ma baraaro, barqad ma sheego, farxad kama muuqato. Wuxuu intaa usii dheer oo weliba uu u yahay, maxaa la yidhaahdaa, qareen u yahay, u doodaa dadyooga kale qareen u yahay. Tan hoostiisa taalla ma eego. Drugs baa la keenaa, raashin dhacay baa la keenaa, cabitaano sharaabyo dhacay baa la keenaa, waxaasoo dhan waa ka qayb. Mar allaala markii la yidhaahdo bustaha qoyan ha layska rogo oo nidaam siyaasadeed ha lala yimaado, dadka la adeegsado ee dadka xajiya oo dadka dhulka ku dhejiyana waa dilaalkaasi ganacsadaha ah. Saddexda qolo ayaa waxa ay saddexda dhan ka taagan yihiin bulshadan Gadabuursiga ka sheekeynaya oo 141 sano dhiigooga la jaqayay sida laamalooshaha ama dhilooyahanka ama qadowga geedka la yidhaahdo sidaa loogu maran yahay. Iyagana dhinac bay dhiigga ka jaqayaan. In allaala ciddii ka fakato ka badbaadana dib dambe uguma soo noqoto deegaanadaasi, waayo waxay ogyihiin waayaha halkaasi in badan ku dabray. Qaybtan koowaad ee barnaamijkeenna soohdimaha saancadaalaha ayaa ka faa'iiday maanta intaasi ayaanu kusoo afmeeri doonaa. Waxaan rabaa inaan labada qaybood dambena aan kusoo qaato beesha Isaaq oon ayada martabad u sameeyey iyo beesha Ciise. Martabadda markaa beesha beelaha Gadabuursiyaan u sameeyey ee qeybteedan hore waxaan ugu magac daray ruux gar leh oo haddana gar daran oo goor walba cabasho u joog ah. Ummaddii Gadabursi iyagoo oo gar leh oo la dilay oo carruurtooda lagu horlaayey oo cisbitaallada inta la galay dadkooga la xasuuqay oo gar leh oo dhaqanna gar dhigan kara, nidaamka jirana u gar dhigan kara, ayaa waxay noqdeen dad gar daran. Iyagii baa gar daran. Marka waxay miciin bideen cabasho. Hadda haddaad daawateen Xildhibaan Maxamed Abiib iyo dhakhaatiirtii magaalada Boorama oo shir wada galay, yacni meeshaasi waxaa ka jira oo Maxamed Abiib ka hadlayo, markaad eegto oo aada mashiiqsato dad bila-aadana halkaa ku nool isma odhanaysid. Cabsida, galiiliyada, hoos uyuuska, cabashada, yacni foorarka, maskax gororka dadkaa haysta ma malayn kartid. Marka ummadii Gadabuursi waxay noqdeen dad iyagoo gar leh haddana gar daran. Beesha Isaaq martabadan u bixiyey waxa weeye dad nasiib badan laakiin indhaha ka saaban. Waan ka hadli doonaa waxay u nasiib badan yihiin haddana indhaha ay ka saaban yihiin. Ciise waa reer hagan ama waa bulsho hagan oo laba aabba leh, aabba Ismaaciil Cumar Geelle iyo aabba Mustafa. Jahanabo haddii loo diro way ku daadanayaan. Iyagana waan ka hadli doonaa waayahooga iyo sida ay u nool yihiin iyo waxa ugu wacan in ay dabka isku guraan. Qaybteenna hore barnaamijka inta ayaan kusoo afmeeri doonaa. Waxaa barnaamijka aad kala socotaan Iro TV. Wixii tala iyo tusaalaha waxaad nagu soo hagaajin karaysaan irotv@gmail.com. Dadka teleefanadeenna soo weydiinaya, halkaa ayaa teleefanadeenna aad ka heli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawade, ha hilmaamin membershipka. Kaliya taabo join, subscribe Iro TV. Talo noogu soo dir irotv@gmail.com.
Soo dhawaada barnaamijka, waa farxad inaan ku martiqaadno.
Mahadsanid martiqaadka, aad baan ugu faraxsannahay inaan ka qayb qaato.
Soo dhowow Iro TV. Halkan waxaad ka helaysaa xayeysiin tayo leh. Nala soo xiriir.